بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي صدحية فرتناد كتاب منهج الطلاب لشيخ الإسلام أبي يحيى زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu kusoo guda jirnay oo darsiguna uu ku saabsan yahay uun weli axkaamtii ku tacalluqday salaada jamaacada, salaada jumcada. Waxaanu hadda ka bilaabmayaa darsigu qowlka uu musanifku leeyahay raximah ullah: faslun sunna guslun fabadaluhu limuriidiha bacda fajrin wa qurbuhu min dahaabihi afdal. Wuxuu halkan sheekhu raximah llahu tacaala uu tilmaami doonaa maydhiyo sunno ah, kii jumcadu uu ugu horeyn doono, kuwo kalena istidraad ahaan ama raacin ahaan uu iyagana u tilmaami doono. Wuxuu ihi sunna waxaa la sunneeyaa guslun, maydhi baa la sunneeyaa, fabadaluhu haddii markaa maydhigii la waayo bedelkiisii baa la sunneeyaa, limuriidiha, limuriidi ljumucati, ay limuriidi xuduuriha, qofkii doonayay jumcada inuu xaadiro, bacda fajrin, markii waaga maalinta jumcada uu dilaacay kadib inuu maydho ayaa la sunneeyaa. Wa qurbuhu, inuu u dhowaado maydhigiisu, min dahaabihi, marka uu jumcaha tegayo ayaa afdalu wanaagsan. Wuxuu musanifku raximah llahu tacaala tilmaamay in qofkii jumcada tegayey loo sunneeyo inuu maydho, inuu maydho ayaa loo sunneeya. Xadiiska kuso aroortayna waa mashhuur. Haddii maydhigii qofka u suuro geli waayo xanuun jiro awgii ama biyo la'aan iyo wax lamid ah, waxaa loo sunneeyaa bedelkii maydhiga. Bedelka maydhiguna dee waa tayamumkii iyo maarata gebagebaysigii. Markaa gebagebaysigii ayaa loo sunnaynaya. Waanaynu soo tilmaanay markii tayamumka aynu sheegaynay, wama'muurun bigaslin waa kiinay ama biguslin waa kiinay, qof la faray ama laga doonayo, yani amra istixbaabin aw amra iijaab, labada kuu doonaba ha noqdee, biguslin. Sunna guslun, maydhi baa loo sunneeyaa, fabadaluhu, haddii isaga la waayona bedelkiisii, limuriidihaa, qofkii jumcada doonayay. Cidda markaa jumcada gusligeeda ama maydhigeeda loo sunnaynaya waa ciddii jumcada inay xaadirto oo ay masaajidka timaado ay dadka la tukato doonaysay. Dadkii kale laakiin maalmihii kale ayuunbay ula mid tahay bay noqonaysaa qowlka muctamadka ah madhabka. Bacda fajrin, maydhigaasi wuxuu ka bilaabmaya waaga jumcadu marka uu dilaaco, oo maalintii jumcada yowm aljumuca markaas ayaa la galay. Marka maalinta jumcada in la maydho waxay ka soo bilaabmaysaa markii waagu uu dilaaco. Laakiin waxaa fiican wa qurbuhu, maydhigu inuu u dhowaado, min dahaabi, markuu jumcada tegaya inuu maydho, marka uu baxaya inuu maydho, markaa tegitaankiisa uu u dhoweeyo ayaa afdalu wanaagsan. Marka hadduu xagga hore ka tegayo dee bacda alfajarkii ha maydho. Hadduu waxoogaa dib dhacayo markaa uu tegayo in maarata maydhigiisu isagoo nadiifa uu masaajidkii u tago iyaa wanaagsan. Wuxu uhi wa min almasnuuni, waxyaalaha la sunneeyo waxaa kamida aghsaalu xajin, maydhiyadii xajka oo inoo iman doonaan insha allahu tacaala. Wa guslu ciidin, maalintii ciidda maydhigeedii ayaa iyaduna sunno ah, isagana waynu tilmaami doonaa. Isaga wakhtigiisuna maalintaa ciidda markaa maydhigeedu uu ka horeynayaa fajarka, sida inoo iman doonta, yani waqtiga uu ka soo bilaabmaya fajarka uu ka horeyn doona. Wa kusuufin, wa guslu kusuufin, salaadii kusuufka iyadana maydhigeedii, maadaama ay tahay salaad la isugu imanayo oo jamac la isugu imanayo, iyada lafteedana loo nadaafad qaato iyaa wanaagsan bay yidhahdeen culamadu. Wastisqaa'in, salaadii roobdoonta iyaduna waa saas oo kaleo, mar haddii jamciga isu imanayo waa looga qiyaas qaatay. Walighaasili meytin, qofkii meyd maydhay isna waxaa loo sunneeyaa inuu maydho, inuu maydho ayaa loo sunneeyaa, isagana axaadiis iyo aahaariba way ku soo aroortay. Walimajnuunin, waxaa kaloo loo sunneeyaa qofkii waalaa iyo wa muqman calayhi, qofkii miyir doorsoomayba, labadaasoo afaaqaa soo miiraabay oo miyirsaday. Haddii labaduba ay caafimaadaan waxaa loo sunneeyaa inay maydhaan, oo qofkii waalaana hadduu caafimaado inuu maydho ayaa loo sunneeya. Qofkii muqmaa calayhiga ahaayee Miyir doorsoomay ama ha suuxo ama kooma ha galo, siday ku dhacdaba ha ku dhacdee, kaana isaguna inuu maydho ayaa loo sunneeyay oo xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu xanuunsanayey ayaa loo daliishaday. Wa kaafirin aslama, gaalkii islaamay isagana waxaa loo sunneeyaa inuu maydho, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii faray ninkii soo islaamay, alqi canka shacra alkufri wakhtasil, timihii gaalnimada iska tuuroo maydho. Amarkaasi markaa lilwujuubi maaha bay culamadu yidhahdeen, waajibnimo faa'iideyn maaye, waa sunanimo uno. Dee dad badan baa soo islaamay oo may soo aroorin in waxaasoo dadkaasoo dhan la odhan jiray soo maydho. Waxaa markaa halkan shardiya baa la yidhi, gaalka marka maydhigiisu uu sunnaha noqonayo ee aanu waajib noqonaynin waa haddii intii uu gaalka ahaa aanu janaaboobin ama wax kale oo maydhi ku waajibiyaa aanu ku dhicin. Haddiise uu ku dhacay, dee markuu soo islaamo waxaynu leenahay xadaskiibaad qabtaayoo gaalnimada maydhiga dhacay dhexdeeda waxba ku anfici maaye, waa inaad hadda junub janaabadii ka maydhato, gabadhii waa inay xaydkii ka maydhato, wahaakada. Wixii markaa maydhi waajibinaya haddii intii gaalnimada uu ku jiray uu ku dhacay, dee xadaskii wuu xambaarsan yaho, wuu sitaa. Markaa markuu soo islaamo kaasi isaga dee waajib buu ku noqonaya. Waakaduhaa maydhyadan waxa ugu adag guslu jumucatin, jumcada maydhigeeda ugu adag, oo de waxa wey waxa u soo aroortay guslu jumcati waajibun, waaba waajib baa soo aroortay calaa kulli muxtalim. Markaa waa adag yahay isagu, laakiin waajibunta waxa laga wadaa bay ahlulcilmigu yidhaahdeen, yani waxa weeye waa laga doonayaayo waajibku sidiisaba suquudka iyo shay, faidaa wajabat junuubuha ay saqatat, marka saaqitun calaa kulli muxtalim, mid kasta yani waa uu saaran yahay. Marka wuu saaran yahay laakiin waajibnimo maahe, waa sunanimo. Oo markaa xadiis kale oo yidhi nabiga alayhi sala slam laga soo wariyey, man iqtasala yowma aljumcati fabiha wa nicmat, uu ku kaafto maarata, man tawada'a yowma aljumcati fabiha wa nicmat, waman iqtasala falghuslu afdal, ayay culammadu u daliishadeen iyo marka waxa qaraa'in kalaba. Uma ghaasili mayitin, uma guslu ghaasili mayitin, waxaa haddana ku soo xiga xagga maaragtay adkaanshaha iyo akidnaanta qofka dhintay maaragtay maydhay inuu isaguna qubaysto, maydhiga laga doonayo ee maaragtay qubaysigaasi ayaa waxa uu yahay ka ku soo xiga kii jumcada xagga adkaanshaha iyo ta'kiidnimada. Wa sunna waxaa la sunneeyaa maalintii jumcada bukuurun ka lahaad in hore loo tago ligayri imaamin, wixii aan imaam ahayn. Bukuurkaasi wuxuu ka bilaabmayaa min fajrin, marka waagu dilaaco, marka waagu dilaaco ayuu ka bilaabmaya, waa yowm aljumuca. Marka man raaxa fi saacati alula min yowm aljumca, maarata yowm aljumcati, maalinta jumcada qofka saacadda koobaad taga marka la leeyahay, dee waxa weeye jumcadii waxay ka bilaabantay fajarkay ka bilaabantay, yowm aljumca fajarku ka bilaabmay. Marka saacaddii koobaad fajarka laga soo bilaabo ayay noqonaysaa. Imaamkii marka isagu soo degdegi maayo, isagu de markii khudbadda uu gelayo ayuu imanaya, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Wadahaabun fii ariiqin tawiilin, inuu markaa ka tago waddada markaa dheer si markaa xasanaadku ay ugu bataan ayaa loo sunneeyaayoo u wanaagsan. Maashiyan, inuu noqdo markaa mid lugaynaya ee aan wax fuushanayn ayaa loo sunneeyaa maalinta jumcada, oo wamashaa walam yarkab, waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey xadiidkii fadliga sheegayey qofka lugeeya ee aan wax fuulin. Bisakiinatin, si markaa xasilooni iyo deganaansho ay ku jirto inuu u socdo ayaa loo sunneeyaa. Wa rujuucun, inuu ka soo noqdo fii qasiirin, waddo aan tii hore ahayne gaaban ayaa iyadana loo sunneeyaa, oo ciiddii ayaa looga qiyaas qaatay. Laa licudrin, haddii cudurdaar jiro mooyaane, haddii cudurdaar jiro mooyaane, haddii kale inuu kallaho oo waddo dheer uu ka tago, maaragtay waxa weye si xasilooniya uu ku tago, si markaasi waddo gaabanna uu ka soo noqdo, inuu lugeeyo, waxaasoo dhan waxaa la sunnaynaya markii aan cudurdaar jirin. Haddii laakiin de qofku uu cudurdaar leeyahay, waxa weeye sunnihii ku dhaafi mayso inuu sidaasi khilaafo. Hadduu ka baqanayo in salaaduba ay ka tagto, salaaddii jumcadu ay dhaafto, waxa weeye foolidii wuu la iman, waxoogaa wuu degdegi oo maaragtay aayar socon maayo, wahaakada. Kuwii kale hadduu marka cudurdaar leeyahay saas ayay noqonaysa. Washtigaalun, waxaa kale oo loo sunneeya inuu ku mashquulo fii ariiqihi, intuu waddada kusii jiro, iyo wa xuduurihi, inta uu jumcadii joogay uu sugayo khudbadda uu sugayaba inuu ku mashquulo ayaa loo sunneeyaa biqiraa'atin aw dikrin, qur'aan akhris ama xus ilaahay iyo salaad iyo wax lamid ah inuu ku mashquulo Ayaa loo sunneeyaa ee aanu iska fadhiyin. Watazayunun inuu isqurxiyo ayaa la sunneeyaa maalinta jumcada biaxsani hiyaabihi, dharkiisa kuwooda ugu fiican inuu isku qurxiyo ayaa loo sunneeyaa. Walbiidu awlaa, dharka kuwooda cadcad ayaana mudan oo dee fadli gaarhi u soo arooray. Wa bitatayubin wa maca tatayubin inuu ku tasayuno, isku qurxiyo, bitatayubin inuu iscadriyo oo cadrin uu isku qurxiyo ayaa iyadana la sunneeya, axaadiista lagu tilmaamay. Wa biisaalati naxwi dufurin dufrin, sidoo kale inuu isku qurxiyo inuu iska gooyo, iska zuuliyo ciddi iyo wixii lamid ahayd, timihii la iska nadiifin jiray iyo muxuu ahaaye ciddiyihii iyo hawlahaasna inuu iska nadiifiyo, iska zuuliyo ayaa iyadana la sunneeya. Wa riixin, sidoo kale inuu iska nadiifiyo ur ka sunaanin, sida markaa waxa weeye sunaanka oo kale. Sunaanku markaa waa dhididka urtiisa ama shiirka tan ay markaa Soomaalida qaarkood u yaqaanaan weeyi, inuu iyagana iska nadiifiyo oo urtaan iska zuuliyo ayaa la sunneeya. Oo wasakhin, wasakdiina inuu iska zuuliyo, uskagiyo wixii lamidka ahaa. Wa ikhaari ducaa'in, inuu badsado ducada, iyo wa salaatin cala anabiyi sala allahu calayhi wala alihi wasalam, nebiga oo lagu saliyo, iyo wa qiraa'ati alkahfi, suuratulkahfida oo la aqriyo yowmaha wa leylataha, habeenka iyo maalintaba, habeenka jumcada iyo maalinnimadeedaba in markaa ducadii la badsado, salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam la badiyo oo aada loogu saliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, in markaa si markaa dee jamaaciya loo qaado salligii waxba kumay soo aroorin. In maarata masaajidka inta la fadhiisto si jamaaciya loo qaado waxba kumay soo aroorin, oo habeenkaa jumcaha salli dheer la qaado shicaar noocaasa in laga dhigaana waxoogaa kolley bidco way noqonaysaa. Marka maaragtay la eego madaahibta aimada raximahum ullahu tacaala iyo qaabkii ay u dhaqmi jireen, arrintaa iyada ah bidco way noqonaysaa, laakiin dee iska bidco markaa makruuha bay noqonaysaa. Waa xaaraan la odhan maayo in maaragtay kor loo qaado sidaas la sameeyo, waa xaaraan la odhan maayo, laakiin karaaho way ku sifaysnaanaysaa. Hase ahaatee marka la leeyahay waa makruuh, dee waxa weeye salligii nebiga ay dadkaasi qaadayeen lama odhanayo waa macsiyo, lama odhanayo, ama lama aqbalin, ma ansaxayo lama odhanayo. Waa sali nebi calayhi salaatu wasalaamo sax ah haddii ay sidii de saxda ahayd u qaadaan, sida dadka qaarkood yaa nebi maaragtay saalam calayka oo kale, saalam calayka de iyadu taasi macno male, laakiin haddii sidii saxda ahayd maaragtay loogu dhawaaqayo salaamun calayka la leeyahay, salli nebi iyo salaamtiisii way noqonaysaa, ajri inay ka helaana dadkaasi waa loo rajaynayaa. Hase ahaatee qaabkaasi qaabkii qurxoonaa ma aha in maaragtay si iska furaada ah oo qofku maaragtay waxa aan shicaar laga dhigaynin loo qaado salliga nabiga alayhi salatu wasalaam oo loola yimaado maalinta jumcada iyo habeenkaba ayaa sunnuhu yahay. Laakiin waxaad arkaysaa marar fara badan dadkii markaa taasi markii la yidhi sidaas qaabkaas yaan loola imanin in la dayacayba oo salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga tegey. Marka arrintaasi aad iyo aad loogu baraarugsanaado oo adigoo waxaa laga yaabaa kuwaana maaragtay duraya, adigiina inaad bilaa salliba tahay oo iyagii ay kaa dheereeyaan, oo adiga markaa sidii qurxooneedna aad ula iman weydo, qaabkoodiina aad wax ka sheegto. Markaa salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ha la badiyo habeenka iyo maalinimada jumcadaba. Sidoo kale suuratulkahfi iyadana ha la aqriyo, weliba ha la badiyo halkan maaragtay waxa weeye ku qoran maalinta jumcada iyo habeennimadeedaba iyadana ha la aqriyo, maxaa yeelay fadli baa u soo arooray. Wa kuriha, waxaa la karaahiyeystayoo aan fiicnayn takhatin, ka taltallaabsi dadka laga taltallaabsado markii dadku ay jumcada u fadhiyaan in laga soo taltallaabsado makruuh weeyaan, arrin fiican maaha, ilaa liimaamin, imaamkii mooyaane. Imaamkii hadduu xagga dambe masaajid ka soo gelayo, albaab aanu xaggii hore ku lahayn, dee isagu ka soo tallaabsanaya dadkiio waxay sugayeenba waa isaga. Marka isagii loo diidi maayo inuu ka soo taltallaabsado, haddaynu u diidno dee waxay noqonaysaa in bilaa khudbad ay ku dhacaan. Waman wajada wailaa liman wajada, iyo sidoo kale qofkii hela uun mooyaane furjatan, meel bannaan, qofkii meel bannaan hela isagana loo diidi maayo, la odhan maayo takhatiga ama soo taltallaabsigii makruuhu buu kuu yahay. Furjada iyo meeshaa bannaan oo laa yasiluhaa aanu gaadhaynin ilaa bitakhatii waaxidin aw inayn, inuu ka gudbo mid iyo laba mooyaane, si kale haddii aanu u gaadhaynin waxaynu leenahay midkan iyo labadan aad ka sii gudbaysaa iyagaa meeshaa dayacee, inay marka horeba iyagu xaggaa hore fadhiistaan bay ahayd, kol haddii ay meeshii dayaceen halkaagii fadhiiso. Halkaa marka waxaa laga fahmayaa mid iyo laba wixii ka badan Inaan laga tallaabsanaynin si meel loo gaaro. Wuxuu ku sii daray aw lam yarju saddaha, yacni mid iyo laba way ka badan tahay, waxa uu ka tallaabsanaya waa ka badan yihiin, laakiin lam yarju saddaha, waxaanu filanaynin in meeshaa bannaan la dabooli doono, la buuxin doono. Haddii meeshii uu filayo inaan la buuxinaynin, mid iyo laba haba ka bataan dadku, wuu ka wada tallaabsanoo meesha wuu tegi. Haddiise uu rajaynayo in la buuxinayo oo hadhow markii salaadii loo halkaasi ay buuxsamayso la buuxinayo, dadkan ay hore u soconayaan, mid iyo laba wax ka badan ka tallaabsan maayo. Culamada waxay markaa sheekhu saasuu markaa isagu rajaxay, laakiin qaar kale culamadii madhabka kamidii waxay rajaxeen oo muctamad ay ka dhigeenba inuu ka tallaabsanayo xataa laba wax ka badan, hadduu doono haba rajeeyo in maaragtay meeshaasi la buuxinaye, kol haddii hadda ay bannaan tahay intan ka sokaysa ayagaa gaboodfal sameeye, wuu ka tallaabsanayaa booska wuu buuxinayaa, ayay markaa muctamad ka dhigeen culamadii sheekha ka dambeysay. Wa xaruma, waxa markaa xaaraan ah calaa man talzamuhu, qofkii jumcadu waajib ay ku ahayd waxaa ka xaaraan ah ishtigaalun inuu ku mashquulo binaxwi baycin, iib iyo wax lamid ah, bacda shuruucin markii la gudagalay ee la bilaabay, fii adaanin adaankii, fii adaani khudbatin, adaankii khudbadda markii la bilaabo. Adaankii khudbadda waa kii dambe daad garanaysa khatiibku markii mimbarka saaran yahay adaankii dhacayay marka la bilaabo, xaaraan waxa kaa noqonaya iib iyo wax lamid ah inaad ku mashquusho. Marka haddii qofkii uu adaankii khudbad jumcada uu maqlay khudbadda oo de waqtigiisiina la adimayo oo bacda zawaal, zawaalkii kadib la adimayo, adaankaasi markuu dhaco waata layna yidhi idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaruu lbayca, iibka ka taga. Marka iibkii iyo wixii la midka ah, cuquuddii kale, ijaaro iyo kiro iyo muxuu ahay guur iyo cuquuddaasoo dhami waxay la mid tahay caqdigii baycay la mid tahayoo in lagu mashquulaa xaaraan bay noqonaysaa. Marka waxay culimadu yidhahdeen in lagu mashquulo markii la yidhi waxaa laga wadaa yani inaad iyadii u istaagto meel ama aad ku baydho ama aad maarata usii joogto, lakiin adigoo dariiqii sii socda oo sii lugaynayo oo salaadii u sii socda, haddii mid aad wada socotaan aad wax kala iibsataan, taasi waa un makruuh baa la yidhi. Mar haddii aanad ku mashquulin aad xaggii jumcada usii socotay, iyadu markaa xaaraan noqon mayso. Lakiin ka xaaraanta noqonaya waa kii ku mashquulinaya ama aad u istaagaysay ama aad u yarbaydhaysay. Fain cuqida, haddii haddaba la caqdiyo caqdiga noocaasa, bayca ama guurkii ama wixii lamidka ah, haddii la gunto, saxa, wuu ansaxayaayo, dee wax uu guntamayaayo odhan mayno waa bayc faasidaho muu guntamin ma odhanayno, wuu guntamayaa laakiin macsiyo ayaa lagu dhacay, waa la dembaabay, wuu guntamayaa. So insha Allah waxay noogu iman doontaa kitaab albuyuuc bay inoogu iman doontaa in maaragtay buyuucda qaarkeed iyadii xaaraana ay haddana guntanto, sababta ay u guntamaysana waynu sheegi doonaa. Wa kuriha, waxaa la karaahiyeystay qabla aladaani, caqdiga noocaasa waa makruuh qabla aladaan, inta aan weli la adimin, bacda zawaalin, markii qoraxdu ay zuusho waqtigii jumcadu uu soo galo, si aan weli la adimin oo khatiibkii mimbarkii aanu fuulin oon adaankii la bilaabin, inaad caqdigii nooca ahaa la timaadda iyadu waa makruuh uune, xaaraan kaa noqon mayso. Faslun man adraka rakcatan walow mulafaqatan lam tafuthu ljumuca. Halkan wuxuu musanifku raximah llahu tacaala kaga warramayaa fasalkani jumce maxaa lagu gaadhaa, jumce maxaa lagu gaadhaa. Man adraka, qofkii gaadha, rakcatan, ragcad qofkii gaadha, walow mulafaqatan, mid isku ragcan oo isugey maaratay laysku rakibayba hadday doonto ha noqotee. Inagii soo marnay markii sujuudu sahwigii aynu ku jirnay ama maaragtay tartiibtii salaadana waynu soo tilmaanay in maaragtay qofku mararka qaarkood laba ragcadood uu isku kabayo oo deetana hal ragcad ay isku noqonayaan, waataynu soo marnay. Haddaba qofkii ragcad haleela walow mulafaqatan, mid isku ragcan ama maaragtay isu geysanba ha noqotee, lam tafuthu ljumucatu, jumcadii dhaafi mayso, ragcad baa lagu gaaraa. Oo man adraka rakcatan min salaati aljumcati aw min aljumucati faqad adraka asalaa, salaadii wuu haleelay. Xadiidka Abu Hureyre alfaadiisii lafdi ka mida sidaa ahaa, lafdi ka mida iyaa sidaa ahaa. Marka haddii qofkii uu ragcad uu gaadho, salaaddii jumcada wuu haleelay. Macnaheedu waxa weye haddii ragcad wax ka yar uu gaadho, salaaddii jumcada ma uu haleelin.
Fa yusallii kan haddaba ragcadda soo gaadhay wuxuu tukani bacda zawaalin, ay bacda zawaali qudwatihi, markii ay meesha ka baxdo ku xidhnaantii imaamka uu ku xidhnaa, markay meesha ka baxdo imaamkii salaadii uu ka baxo ayuu wuxuu tukani ragcatan, ragcad labaad ayuunbuu ku daray, ilan jumcihii buu soo gaadhay. Kol hadduu ragcad imaamka la soo gaadhay, ragcadda wixii lagu soo gaadhna waynu soo marnay oo de waa in rukuucdii imaamka lagu soo gaadho. Haddii markaa ay taasi dhacdo oo ragcaddaa uu soo gaaro, ragcad kale ayuunbuu ku daray markii imaamku uu ka baxo. Aw duunaha, waman adraka duunaha, qofkii soo gaadhay wax ragcad ka yar, faatathu duhra, faatathu aljumucatu, yani way seegtay oo way dhaaftay salaadii jumcadu. Markii rukuucdii labaad laga soo kacay, qofkii imaamka ku xidhay iyo wixii ka dambeeyey, ninkaasi isagu jumce muu soo gaadhin. Haddaba maxaa laga doonayaa? Fa yutimu duhran, duhur buu tukanayaa, afar ragcadood ayaa laga doonaya. Wayanwi wuxuu niyooni fi iqtidaa'ihi inta uu imaamka la xidhan yahay jumucatan, jumcuu niyoonaya. Markuu salaada gelayo ma duhur buu xidhanayaa mise jumcuu xidhanayaa? Jumcuu xidhanaya, ilan jumcihii baa lagu jiraa, weli jumcihii muu dhammaan. Markaa jumce ayuu xidhanaya isagoo imaamka ku dayanaya. Markaas kadib markii markaa laga baxo ee imaamkii uu ka baxo, ayuunbuu isagu duhurkii niyadiisii daa iska noqonaysaayo afar duhura ayuu tukanaya. Wa idaa batalat, haddaba markii ay burto salaatu imaamin, imaam salaadii hadday burto, fakhalafahu, deetana uu naa'ib ka noqdo muqtadin bihi, mid mar ku xidhnaa qabla butlaaniha, intaanay imaamka ka burin, jaaza, way bannaanta. Halkan waxaa lagaga warramayaa imaamkiibaa iyadoo jumcadii lagu jiro weyse jabay. Salaaddii jumcada markaa maxaa laga yeelaya? Haddii ragcaddii koowaad lagu jiro, dee waxaa waajib noqonaysaa in waxa weye khaliife iyo naa'ib la sameeyo si aanay salaadii aanay u burin. Haddii ragcaddii labaad ay tahayna, hadday marmar isaga dhamaystaan dhibaato male, mar haddii ragcaddii koowaad ay imaamka la tukadeen. Haddaba imaamkii haddaba markii uu qof khaliifo ka dhigo, naa'ib ka dhigto, axkaamtiisii ayaa halkan laga warramaya. Jumcadana kuma khaas aha axkaamtan la sheegi doonaa, jumcada iyo salaadihii kaleba way khusaysaa. Waidaa batalat salaatu imaamin, imaam salaadii hadday burto, fakhalafahu, oo uu daba maro, yani uu naa'ib u noqdo muqtadin bihi, mid ku xidhnaa qabla butlaanihaa, intii aanay burin, jaaza, way bannaan tahay, way bannaan tahay jumco iyo hayru jumcaba. Mar haddii ninkan naa'ib ka noqday uu yahay mid ku xidhnaa qabla salaa, qabla albutlaan, intaanu imaamku weyse jabin dadkii ku xidhnaa mid kamida haddii uu maaragtay soo qadimo uu salaaddii halkaa ka sii wad yidhaahdo, way bannaan tahay. Wakadaa hayruhu fii hayri jumucatin, ku aan ku xidhnayn qabla albutlaanna sidoo kale wuu u sii dhiibi karaa salaadii, laakiin fii hayri jumucatin, haddaanay salaaddu jumco ahayn wey. Kan uu salaadda u sii dhiibayee sii wadaya haddii uu yahay kuwii ku xidhnaa intaanay salaadiisu burin, way bannaan tahay salaaddu, ama jumco ha noqoto ama tu kale ha noqote. Haddii laakiin mid markii isaga salaadiisu ay burtay soo ag istaagay oo salaada xidhay oo isaga ku xidhay uu yahay, kaasi salaad jumce loo sii dhiibi maayo, laakiin wixii aan jumco ahayn waa loo sii dhiibi karaa, halkii uu ka sii wadi karaa. Oo salaadii jumcada dee ninkani mar haddii bacdalbutlaan imaamka uu ku xidhay, waxay noqonaysaa qof aan isagu jamcii hore ku jirin buu noqonaya. Kol haddii imaamku uu weyse jabnaa, qof aan jamcii hore ku jirin buu noqonaya, oo markii imaamka salaadiisu ay burtay kadib ayuu isagu salaada xidhay. Haddii markaa ma'muumiintii ay ku xidhaan qof aan salaadii jumcaha kula jirin, inay ku xidheen bay noqonaysaa, waxay u ekaanaysaa baa la yidhi sidii dad jumco labaad galay oo kale. Laakiin ninkan salaadoodii hore ku jira imaamka ku xidhnaa, isaga taqdiimkiisa iyo horreysiintiisu salaadii ay wada wateen uunbuu sii wadayaaye, salaad cusub dee nin galay maaha. Wakadaa hayruhu, markaa ku aan hore ugu xidhnayna waa saas oo kale uun fii hayri jumcatin, haddii salaadu aanay jumco ahayn. Wuxuu yidhi markaa in lam yukhaalif imaamahu, haddii aanu khilaafaynin imaamkiisa, ay fii nadmi salaatihi weey, qaabka salaadiisu ay u dhacaysa haddii aanu imaamka ku khilaafaynin, ayaa kan markaa dib ka yimid salaada loo sii dhiibi. Oo waxaa la doonayaa salaadii imaamka sideedii in loo wado.
Salaadii imaamka sida inoo iman doonta sideedii baa loo wadaya, oo halkii uu fadhiisanayo atixiyaadsanaya baa la atixiyaadsanaya, oo waxba la bedeli maayo. Marka ninkan salaada markan dambe ka soo galay imaamkii oo aan weyse qabin wax ku xidhnay, dee kaa salaada imaamku isaga kumay laazimin. Marka isaga waxaa laga doonayaa qaabkii salaadiisu ahayd inuu wato, qaabkii salaadii imaamka inuu wado lagama rabo, uma banaano. Ragcad markuu ragcad qura tukado inuu atixiyaadsado laga yeeli maayo. Yani imaamkii oo ragcad tukaday oo ragcaddii labaad u taagan ayuu u yimid, imaamkii oo weyse jabay buu ku xidhay. Imaamka markaa ragcaddii labaad buu ku jiraa oo salaadiisu ragcaddii labaad iyay maraysaa, kan ku xidhayna ragcaddii koowaad ayuu dee ku xidhan yahay. Sida inoo iman doonta waxaa laga doonayaa ninkan salaada loo sii dhiibay qaabkii salaadii imaamka inuu sii wado, oo halkii atixiyaadsan lahaa uu atixiyaadsado. Marka waxaa la leeyahay kan imaamka ku xidhay markii salaada imaamku ay burtay, dee ragcadda koowaad inuu atixiyaadsada isaga kumabay laazimin ba, ilaan imaamkiisani salaadiisu maba jirto, isagiina salaadii imaamkii oo bursan buu xidhay. Isaga waxaa laga doonaya laba ragcadood markuu tukado inuu atixiyaadsado, ragcad qura markuu tukado ma atixiyaadsan karo. Laakiin kii imaamka oo salaadiisu sax tahay ku xidhay, dee markuu imaamku ragcaddan koowaad fadhiisto wuu la fadhiisanayo, wuu atixiyaadsanayay, salaadana qaabkiibuu usii wadaya. Markaa kaasunbaa ku xidhan karee mid markaa salaadiisu qaabkii salaada imaamka ay ka duwan tahay oo bacda albutlaan, butlaanka dabadii ku xidhay, kaa isaga xataa salaadihii kale looma sii dhiibi karo. Uma markaa kadib buu yidhi in adraka aluulaa, haddii uu ragcadda koobaad uu soo gaadhay salaaduna ay jumco tahay, ninkan salaada loo dhiibay hadduu ragcaddii koobaad soo gaadhay salaaduna ay jumco tahay, tamat jumcatuhum, dhammaantoodba jumcadoodii way u dhammaystiran tahay. Isaga iyo ma'muumiintiiba kan loo dhiibay iyo ma'muumiintii kaleba salaadoodu dee saasay ku dhammaystiran tahay. Waayo isaguna ragcaddii hore imaamkuu la xaadiray, dee iyagana labadii ragcadoodba waa kuwan jamacaba ku tukaday, salaaddii way asaxaysaa. Wa ilaa haddii aanu ragcadda koowaad imaamka soo gaadhin oo dee ragcaddii koowaad lagu jirayba, ragcaddii koowaad baaba lagu jiray, ama ragcaddii labaad ayuu imaamka ku xidhay intaanu imaamku weyse jabin, kadib baa markaa weyse jabay, markaasa salaaddii loo sii dhiibay, deetana ragcaddii labaad marka uu tukado fatatimu lahum, iyaga ayay jumcadii u dhammaystirmaysaa, laa lahu isagase u dhammaystirmi mayso. Maxaa yeelay dee ragcad imaamka lamuu soo gaadhin, imaamkii ragcad lamuu qaadanin, imaam isagu imaam mustaqila maaha baa laleeyahy, imaam madax bannaan maaha, ee imaamkii tegey salaadiisii buu sii wadaa. Marka imaamkaa tegey ragcad ma la tukaday unbaa la odhanaya, maadaama aanu imaam dhammaystiranna ahayn, imika ma'muumna aanu ahayn. Markii haddaba ma'muumka rasmigaa ahaa ragcad ma soo gaadhin, haddaanu ragcad soo gaadhin isagu markaa waxa weeye umay dhammaystirmin, dadkii kale u dhammaystirantay, isagu markaa wuu sii dhammaystiran marka uu ragcaddii labaad tukado ee uu atixiyaadsado siday noo imanaysa ayaa markaa wuu iska kacayaayo iyagiina wuu ishaaray. Wuxuu yidhi wayuraaci, wuxuu dhowrayaa u ilaalinayaa almasbuuqu haddii isaga ay wax dhaafeen oo ragcadii ay dhaaftay, nadma alimaami, qaabkii salaada imaamku ay u socotay ayuu ilaalinaya, oo halkii imaamku atixiyaadsan lahaa ayuu ku atixiyaadsanaya. Fa idaa tashahada, markii haddaba uu atixiyaadsado ragcaddii labaad, ashaara, wuu ishaari dadkii, yani iska fadhiya, wuu ishaari, deetana wuu kici oo salaadda intii u dhinayd ayuu soo tukay. Iyagii markaa maxay samaynayaan intaa? Waintidaaruhum afdalu, inay iska sii sugaanoo aanay kicin, aanay ka bixin salaada ayaa iyagana u wanaagsan, waanay u bannaan tahay mar haddii isagii uu kacay, imaamkoodii uu kacay oo ragcado kala sii wato, in iyagu salaadoodii dhammaataye ay ka baxaanna way u bannaan tahay. Waxaase u afdalsan si maca salaantoodu ay salaaddii jamaacadda dhexdeeda u dhacdo inay iska sugaan ilaa iyo inta uu dhammaysanayo. Waman takhallafa, qofkii haddaba dib dhacay ee imaamka ka dib dhacay licudrin, cudurdaar jira awgii, can sujuudin, sujuuddii ka dib dhacay. Waagii hore masaajidadu dadka way maaragtay inta badan jamca hal meel la isugu keena ayaa lagu dadaali jiray, jumcayaasha aad looma badin jirin. Waxaa dhici jirtay markaa zaxmad, qofkii markaa sujuudiba kari waayo. Iminkana xarameynka way ka dhacdaa. Waman takhallafa, qofkii haddaba u dib dhaca licudrin, cudurdaar jira awgeed, can sujuudin, sujuuddii uga dib dhaco, sujuudi kari waaye, Salaaddu ama jumca ha noqoto ama waxaan jumco ahayn ha noqoto, waxa weeye horta ishaari maayo oo sujuuddii iska ishaaro kula iman maayo, ishaaro kula iman maayo. Haddaba faamkanahu haddii ay u suuro gasho qofkii takhallufay ee deetana faamkanahu ay u suuro gashay calaa shay wax uun inuu ku sujuudo, qof dhabarkiina Allah ka yeelay meel uun inuu ku sujuudo hadday u suurto gasho, qof dhabarkiina hadduu doono maarata ha noqdo, qofkaas hadduu doono dumar ha noqdo baa layidhi, haddii aan maarata waxa jirkoodii istaabanaynin, haddii qof dhabarkii inuu ku sujuudo ay suuragal tahay lazimahu, waajib bay ku tahay, ilan salaaddii baa laga doonayaa inuu waxa weeyaan imaamkii uu mutaabaceeyo. Marka haddii ay u suuragal tahay qof dhabarkii xataa inuu ku sujuudo, wuu sujuudaya oo sujuuddii buu la imanaya. Wa ilaa haddii kale oo ay taasi u suuro geli weydo, falyantadir, iska ishaari maaye, wuu sugayaa, wuu taagnaanay, wuu rukuucay, rukuucdii markii laga soo kacay meel alle meeluu ku sujuudo uu waayey, qof dhabarkiina waa ku sujuudi kari waayo, dee sidii sujuuddii aynu ka rabnay ayuu la iman kari waayey. Haddaba xaaladdaa iyada ah wuu iska taagnaanaya. Deetana fa inta mar alla markii ay u suuro gasho inuu sujuudo ayuunbuu sujuudi. Haddaba goormay u suuro gelaysaa? Waa saddex midood. Inta imaamkii aanu rukuucdii dambe rukuucin ka hor inay u suuro gasho, iyo inay u suuro gasho imaamkiiyo rukuucdii labaad rukuucay kadib uu meel helo uu ku sujuudo, iyo inuu u suurto gasho imaamkiioo rukuucsan rukuucdii labaad inuu markaas saddexdaa marka intaan weli rukuucdii dambe la gaarin inuu sujuuddii helo, iyo iyadoo rukuucdii la gaadho imaamkii uu rukuucsan yahay inuu meel helo, iyo iyadoo rukuucdii xataa la dhaafay inay u suurto gasho. Wuxuu yidhi marka fain tamakkana, haddii ay markaa u suuro gasho qabla rukuuci imaamihi, imaamkiisi intii aanu rukuucdii labaad rukuucin haddii ay meel helo, sajada wuu iska sujuudi oo sujuudihiisu wadan, imaamkana wuu daba carari. Fain wajadahu, hadduu markaa imaamkii helo qaa'iman, xaaluu imaamku yahay mid markaasi taagan, aw raakican, ama isagii oo rukuucsan haddii uu soo gaadho, faka masbuuqin, masbuuqun buu la mid yahay. Ninkii markii uu helay intii aan weli imaamkii rukuucdii dambe gaadhin baa boos u soo baxay, sujuud baa la leeyahay, sujuudihii la kaalay, ragcaddii koowaad weli ku jirto adigu. Sujuudihii markaa markuu haddana soo dhammaystaynu eegaynaa imaamkii xaaladiisu waa sidee. Markii sujuudihii uu ka soo baxay hadduu arka imaamkiioo taagan oo qur-aankii aqriyaya ama imaamkii oo rukuucsan hadduu soo gaadho oo sujuudihii uu dhammaysto, waxaynu leedahay anta ka masbuuqin, qof hadda salaadda imaamka ku xidhnay oo kale ayuunbaa tahay, hadduu rukuucsan yahayna la rukuuc, ragcaddana tirso labaad. Haddii uu qur-aankii aqriyayna faatixada intii aad ka gaadhsiin karto ka gaadhsiin, haddaad ka wada gaadhsiin weydu kaa hor rukuucana intaasunbaa lagugu lahaaye la rukuuc, ragcaddii labaadna waad gaadhi oo ragcaddii labaadna kumay dhaafin. Marka kan waxaa la dhahdaa masbuuqun fii asnaa'i salaa baa la yidhahdaa, waa masbuuq salaada dhexdeedii masbuuq ku ah. Masbuuqaynu soo naqaanay wuxuu ahaa dee salaadii oo aanu isagu kuba jirin oo wax dhaafeen nin yimaadu ah, laakiin kani wuxuu masbuuq yahay isagoo salaadii imaamka markii horeba la galay ayaa haddana axkaamtii masbuuqa asnaa salaa salaada dhexdeedii la siinaya. Fain wajadahu qaa'iman aw raakican fakamasbuuqin. Wailaa haddii uu soo helo imaamkii, uu soo gaaro imaamkiioo rukuucdii dhaafay, imaamkii oo rukuucdii dhaafay hadduu soo gaaro oo ama ictidaalkii ku jira ama sujuudaba ku jira, ninkaasi dee isaguna waa masbuuquno, masbuuq ragcaddii dhaaftay buu noqonayaa. Waafaqahu, markaa imaamkii wuu raacaya, halkaa uu imaamku ku sugan yahay ayuunbuu ku waafaqi. Uma sallaa rakcatan bacdahu, markii imaamku uu salaada ka baxo ayuu ragcaddaa la iman. Markaa masbuuquun buu noqonayaayo ragcaddan labaad waa masbuuq. Deetana waynu eegaynaa rukuucdii miyaad soo gaadhay mise maad soo gaadhin. Haddaad rukuucdii soo gaadho dee saasay kuugu tirsan tahay. Haddaanaad rukuucdii soo gaadhin inaad kadib timaadana halkaa un ka raaco, ragcaddii horena way kuu tirsan tahay, tan dambana maad soo gaadhina marka imaamku uu dhammaysto la kaalay ragcad kale. Kaasina waa kii markaa kaasi guud ahaanba waa kii helay meeluu ku sujuudo qabla rukuuci alimaam. Fain wajadahu, kaa markaa qabla rukuuci imaamka sujuuddii ay u suuragal tahay Markanuu imaamkii markuu sujuudihiisii soo dhammaystay hadduu arko imaamkii oo qad sallama, fain wajadahu sallama ay qad sallama, haddii uu soo gaadho imaamkii oo salaadiiba ka baxay, faatathu aljumuca, jumcihii dhammaaba ninkaa wuu seegay, duhur buu tukanayay. Maxaa ku dhacay? Intii sujuudaha uu ku jiray ee uu maaragtay waxa weeye sujuudaha ku mashquulsanaa ayaa imaamkii soo rukuucay rukuucdii labaad, markaasuu haddana sujuudihii dhameeyey, markaasuu atixiyaadsaday, markaasuu imaamkii ka baxay. Isagu weli muxuu ku jiraa? Ragcaddii koobaad. Isagoo ragcaddii koobaad u dhammaan ayaa imaamkii salaadiiba ka baxay. Marka waxaynu leenahay lam tudrik rakcatan maca alimaam, ragcad dhammaystiran imaamka lamaad haleelin. Mar haddii aanay ragcadii kuu dhammaystirmin intii imaamku salaada uu ku jiray, dee jumce maad gaadhine. Waxaa la leeyahay adigu waxaad samaynaysaa saddex ragcadood baa kuu dhimane, saddex ragcadood dambe la kaalay. Halkaa markaa waxaynu uga baxaynaa kii qabla rukuuci alimaam sujuuddii u suuro gashay. Waxaynu hadda gelaynaa kii ay u suuro gashay sujuuddu bacda rukuuci alimaam. Imaamkii markii uu ragcaddii labaad rukuucay ayuu meel helay, ama goor ka dambaysaba, waa isku xukunuun labadaasi. Oo ninkan rukuucdii soo gaaray wuxuu la mid yahay uun kan markii la rukuucay meel helay iyo kii aan meel helin xataa markii la rukuucay markaa kadib helay, waa isku xukun iyagu labadoodaas. Maxay iyagu noqonayaan? Fain aw tamakkana fiihi ay fi rukuuci, imaamkii oo rukuucay rukuucdii labaad haddii uu meel uu ku rukuuco helo, meel uu ku sujuudo hadduu helo, waxba macno mala taasi, helitaankaa uu helay macno ma lehe e falyarkac macahu, imaamka hala rukuuco, hala rukuuco imaamka. Hadda hore wuu soo rukuucay ninkan, ragcaddii koowaad wuu soo rukuucay, ictidaalkiina wuu soo kacay, sujuudihiiba meeshii meelba uu waayey. Siduu u sugayey ee maaragtay saxmad iyo waxbaa dhacay, waa la isriixay baa laga yaabaa. Sidii uu markaa boos u raadinayey ayaa imaamku ragcaddii labaad uu soo rukuucay. Waxaa la leeyahay un la rukuuc, waxba sujuudi, xataa hadday meel kuu soo baxday iminka waxba ha sujuudi. Maxaa yeelay adiga imaamkii inta idiin dhaxaysaa waxa lama ogola inay saddex rukni oo dhaadheer ay adiga imaamka idiin dhexeeyaan. Inagii ku soo marnay salaadii jamaacada. Markaa saddex rukni baa idiin dhexaynaya. Haddaad iminka tidhaahdo waan sujuudaya oo labadii sujuudood iyo qiyaamkiibaa imaamkii idin dhexay, imaamkii waa kan rukuucay, adiguna ictidaalkii horaad ku jirtaa, markaa laba sujuudood iyo qiyaam baa imaamkii idin dhexaynaya. Marka intaa ma daba carari kartide, waad rukuucaysa. Laakiin rukuucdaadani waa iska mutaabace. Wa yuxsabu rukuucuhu alawal, ninkan waxaa loo tirinayaa rukuucdiisii hore, tan dambe iminka uu rukuucsan yahay tirada kuma jirtee imaamkuunbuu ku raacaya. Fa rakcatuhu mulafaqatu, sidaa daraaddeed ninkan ragcaddiisu waa isugeys, waa maarata waxa weye wax laysku markaa ragcay weeyaan, oo waxay ka kooban tahay min rukuuci aluulaa, ragcaddii koowaad rukuucdeedii iyo qiyaamkeedii iyo tan dambe sujuudaheeda kol haddii iyada uu helo meeluu ku sujuudo ayay ka koobantaho markay isaga geysantahay. Haddaba haddii aanu sidaa yeelin ninkan oonu imaamkii la rukuucin, fain sajada calaa tartiibi nafsihi, hadduu sidiisii iskaga socdo iska sujuudo iyadoo imaamkii rukuucsan yahay oo imaamkii uu rukuucay, haddii markuu meel helay iska sujuudo caamidan isagoo u kasaya, caaliman isagoo ogsoon inaan meesha sujuudi u bannaanayn, batalat salaatuhu, salaaddu way ka buraysaa. Waxaa laga doonayaa si degdega intuu u kaco inuu xidho salaad jimce. Salaaddii hore burtayey, si degdega waxaa ku waajiba inuu salaad jimce, weli haddaa jimcadii wuu gaari karaa, waa la rukuucsan yahay, si degdega inuu u xidho ayaa waajib ku ah. Wa ilaa haddii aanu caamid ahayn uu is-ilaawey ama caalim aanu ahayn uu jaahil yahay uu moodayo in sujuudihii laga doonayo, falaa ay laa tabtulu, salaadu ka buri mayso. Sujuudahanuu sujuudaysay waa qalad oo la tirsan maayo, sujuudahanuu sujuuday la tirsan maayo, se salaadu ka buri mayso. Walaa yuxsabu, la xisaabin maayo, la tirsan maayo sujuuduhu, sujuudan iminka sujuuday ilain kamabaynaan doonayn imanka la rukuucaynu doonaynay, sujuuddani mid la tirsanayo noqon mayso. Faidaa sajada aaniya, markii haddaba ragcaddii labaad hadduu doono intii markaa imaamku uu iska daba cararay, waa jaahil oo muu ogeyn in la doonayo in imaamka inuu raaco, sujuudihii buu sujuuday, wuu soo kacay, wuu daba ordayaa imaamkii. Imaamkii markaa dee salaaddiisii buu sii wataa, ataxiyaadiyo hawl ku sii jiraa. Haddii markaa mar labaad sujuudo intaan imaamku salaaddii ka bixin, Intaan weli imaamku salaadii ka bixin hadduu mar labaad sujuudo, ragcaddii labaad isagu uu isleeyahay, waxaynu leenahay waxba ragcad labaad kuuma jirtee, sujuudahaa dambe ayaa ku asaxay. Oo dee imaamkii rukuucdii wixii ka dambeeyey inaad ku waafaqdaa lagaa doonayay, si jaahilnimo ah waa adigan u khilaafay. Markaa sujuudahan aad marka dambe la imanaysa waxay noqonayaan sujuudo meeshoodii dhacaya. Fa idaa sajada aaniyan, mar labaad markuu sujuudo, xusiba, taa dambe ayaa loo xisaabinayaaye uu imaamkii markaa waxa weeye sujuudihiisii ka dambeysiiyey. Fain kamala, haddii markaa sujuuddiisan labaad ay buuxsanto qabla salaami limaami, imaamkii oon salaadii ka bixin haddii labada sujuudood dambe uu la yimaado, adraka aljumucata, jumcadii waa soo gaadhay. Haddiise waxa weeye imaamkii uu ka baxo isagiioo aan weli sujuudihii dambe aan sujuudin, ninkaasi jumcadii way dhaaftay. Maxaa yeelay ragcaddiisii koowaad may buuxsamin imaamkii oo weli salaada ku jira. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.